Qaar ka mida beelaha dega gobolka Sanaag oo uu hogaaminayay Jiif Caaqil Ibraahim Saalax Cabdi iyo Caaqil Cali Salebaan Cali iyo aqoon-yahan Maxamed Sheekh Aadan iyo sidoo kale aqoon-yahan Xamse Baqayo oo qaar ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxay ka hadleen cabasho ay beelahaasi qabaan, cabashadaasi ay ka mid yihiin dhanka saami qaybsiga ee ku aadan doorashooyinka la filayo inay dhacaan 2020-ka ee golaha deegaanka iyo wakiilada. Waxaana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqeen inuu arrimahaasi wax ka qabto. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlay.
Beeshu waa sidaa ay sheegtay. Waxa weeye hawshan in badan baannu haddeer halka ku soo noqnoqonaynay. Mudane madaxweyne, berigii aad noogu timi gobolka Sanaag, biliif garayntii aannu ka hadallay ee aannu nidhi kootada hanala siiyo, taa horta waa u soconnaa oo waa sidaa reerku sheegay. Ta labaad, waxaannu ogeysiinaynaa golaha wakiilada iyo golaha baarlamanka waxaba inaannu doonayno booskii aannu ku lahayn golaha baarlamanka, golaha guurtida, oo taasoo ah ina beelaha yaryar loo kooteeyey iyo xaquuqdii reerku ku lahaa dawladda Somaliland. Mudane madaxweyne, waxaannu joognaa hadda bil. Waxaannu nimi markii COVID-19 ku dhacay baannu nimi magaalada Hargeysa, annagoo ku soconayna hadalkii kornayl kormeerka aad noogu timi gobolka Sanaag, markii aad tidhi ninkaan dibidaatidaadihinayn ama dabagaayo daaya lahayn cidiunba idin soo gudbinaysa mar haddii ceelka aan cidi idiin joogin.
Waxaanu nahay beeshan Jibraahiil, waxa weeyaan beelaha ugu faca weyn ee degan dhulkan Somaliland. Gobolka Sanaag waxaanu nahay beelaha marka la yidhaahdo beelaha yaryar ee laga tirada badan yahay, beelaha ugu faca weyn gobolka Sanaagna ugu tirada badan. Waxaanu actually lahayn wakhtigii hore ee dowladihii hore ka soo bilowday Cigaal xildhibaan golaha wakiilada baanu lahaan jirnay oo berigaa loo qoondeeyey inay qolo walba oo dadkan laga tirada badan yahay ay ku yeelato xubin golayaasha ka muuqda. Nasiib daro, annaga xildhibaan baa noogu jiray, Cabdirashiid Sheekh Aadan baa la odhan jiray. 2004-tii baa shil gaadhi uu ku dhintay. Wixii ka dambeeyey waa tii Somaliland u guurtay doorashooyin iyo waxaas inay noqoto. Umaanu helin jaanis inaanu ka qayb gallo mar labaad kusoo noqo madashii kusoo noqono. Waxaanu halkan shirkan saxaafadeed u qabannay inaanu golayaasha iyo arrimaha cidda ay khusayso inaanu helo xuquuqdii iyo ama kootadii aanu ku lahayn, saamigii aanu ku lahayn inaanu ka helo golayaasha, in aanu saxaafadeedkan ku xusuusino dowladda iyo madaxweynaha iyo golayaasha inaanu xuquuqdii u soconno. In muddo ana waanu joognay, kusoo noqnoqonay Hargeysa, inkastoo aanan kulmin madaxweynaha, laakiin annagoo ka duulayna codkiisii ahaa in golayaasha loo dhammaado baa waxaanu xusuusinaynaa, halkan ku xusuusinaynaa inaanu xuquuqdaydii doonayno.
Baa jirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi aanu isugu nimi Ceergaabo oo uu nagula kulmay, uuna noo biniixiyey in kootadu haddii ay timaaddo inaad heli doontaan bosishankiinnii aad mudnaydeen, maadaamaad idinku mudankii tihiin inaad weydaan booskaa waa midaan laga maarmayn. Iiguna kaalaya Hargeysa mar kastaad ii baahataanna badha saabka warqad ka soo qorta, iigu kaalaya Hargeysa. Sidaa darteed duruufo jira dartood ayaannu dib ugu dhacnay ilaa iyo COVID-19-naa yimi, barnaamijyaad baa dhacay. Haddeertuna ilaa sidii madaxweynaha waannu u sugaynay. Waxaanu idinu doonaynaa madaxweynuhu inuuna buruuf gareeyo baannu shirkan saxaafadeed u qabannay, maadaamaanu nahay aataarulqadiimi, xuquuqdoodii ma garanaysaa ugu muhiimsanayd ee ay ku soo hiranayeen ee dadka uga wada mudnaayeen aanu doonayno.
Hadalkii horaa loo dhammeeyey. Waxsaan leeyahay sidaa la sheegayo labada gole iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Inaannu adin sugayno, xilna layska kaayo saaro.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash iyo abwaanka telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.